Daawade, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago taariikhdeeda. Magacaygu waa Yaale Cabdirashiid. Waxaan ku noolay carigan Kenya. Waxaan ahay ganacsade weyn, alxamdulilah. Muddo 8 sano ku dhisay sideed iskuul. Maanta waxaa joogaa iskuulaadkayga mid ka mid ah. Maantana social media qof walba inuu dhaho wax ayaa bilaabay, waxaa ka fiican wax dadka la tuso. Alxamdulilah, qayb ka mid a iskuulaadkeena mid ka mid ayaa joogaa. Iskuulkeena ugu weyn waa dugsi sare, primary. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo maybe saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in mataqaanaa aan lahaano hustler mentality. Qofka inuu qanco maahan, qofka inuu mataqaanaa markaas hustle yahay. Hustle waxaa lahaa hustle and hungry, yani inuu qofka markasta dadaalo oo aaminsan yahay asoo taajir ah inay weli baahi uu sii qabo, baahidaas oo ah inuu ummad anfaco. Sababaha ganacsi loo bilaabo keliya lacag in la suubiyo maaha, waa in mataqaanaa ummadda wax ku fiirisaa. Qof walbana wuxuu wax ku suubiyaa wuxuu xaliyo problemka society-ga ama dhibka society-ga haysto. Ilaahay wuxuu iskugu keen talgalay inaa mid kasta midka kala xaliyo. Adiga waxaa laga yaabaa ardaygaada iskuul inaadan ka xalin karin, laakiin wax kale ka xalin karin, dhar agadid, ganacsi kale leedahay. Ummadda dharkii dhankaas ayaa ka xalinaysaa. Anigii waxaa laga yaabaa iskuul ina asaaso, ardaygaada wax u baro, kuu baro, adigoo shaqadaada jiro. Qof walba qof kale ayuu ku noolyahay. Marka lacag haddaa rabtid inaad suubisid ama dhaqaalo, waa inaa xalisaa problemka. Taas ayaa ka muhiimsan lacag la suubiyo, waayo farxadda koowaad waxaa leedahay impact ama saameyn ayaa ku leedahay ummaddii, waxna waa soo saaraysaa. Taas waxaa aan lahaana mar kasta hustler mentality, dad mar kaste dadaalayo. Journey-ga ama qofka inuu hormaro keliya ma ahan mataqaanaa inuu ganacsiya albaabo badan furo. Waxay farxad tahay mataqaanaa inuu qofka kobco, in mataqaanaa uu kambaniyaal soo saaro. Waxaa kasii fiican inuu laftirkiisa uu kobco oo mataqaanaa iimaankiisa weynaado, ummad badan uu taabto. Mar kastana ummadda ayaa dhiirigeliyaa, muuqaaladan farxadda leh soo gudbiyaa si aan dad kale u tuso in adoo yar, adoo dhallinyaro Afrika joogo inaad wax qabsan kartid. Dhiirigelin ayay iga tahay. Mataqaanaa waqti iyo time waxaa u geliyaa hadda anoo hadda lacag ka helayn YouTube, balse is lahay legacy ama aqoontaadii ama waxaa tahay qof hadda wax bilaaba uga tag. Taas ayaa iiga farxad badan inaan kambaniyaal iyo waxyaalo kale waaweyn aan sii furo. Waxyaalahan aan furayno waa noloshii iyo mataqaana ummaddii kale waxayno, balse waxaa kasii jeclahay dad badan inaan soo saaro. Nolosheeda dambe ama next chapter of my life, insha Allah, waxaan jeclahay 10-ka sano soo socdo in mataqaanaa arko dhalinyaro badan oo soo saaray, wax baray. Xag ha noqoto iskuulaadka, kumaan kun arday ahayn, alxamdulilah, balse online-kana kumaan kun arday inaan iska barano, mataqaana noloshooda wax badan ka bedelo, aqoontooda wax ka bedelo. Meesha ugu weyn aan wax ka bedeli kara ay tahay fikirkooda, fikirkaasoo bedeli karo Africa. Waxaa aaminsanahay in wax la qabsan karin, in Yurub la taga moogii lacag laga keeni karo. Alxamdulilah, ani Maraykan ma aadin, Yurub ma tegin, Africa joognaa, specifically Kenya. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu kasbay in mataqaanaa shay koowaad Ilaahay ii kasbay inaan la imaado fikirkeyga, kadib mataqaanaa lacag ku raadsado, funding ku raadsado, xanjiyi suuf isku xiro, kadib dad ka dhadhiciyo in waxay ku darsadaan. Taasna wax kasta waxay ka bilaabanaysaa maskaxda. Waxaa la yidhi 80% waa maskax horumarka iyo ganacsiga, 20%-na waa strategy. Marka 80%-ka waxaa waaye cabsida koowaad waa maskaxdana la fadhiisanaysa: waxa ma bilaabi kartid, waxa ma suubin kartid. So aan ku dadaalno. Marka next life in my chapter, insha Allah, 10-ka sano soo socoto, waxaan rabaa dhalinyaro badan inaan soo saaro, dhalinyaro badan inaan wax baro, hababkii lacag u heli lahaayeen, hababkii noloshooda u bedeli lahaayeen. Mar kasta email lii soo diro oo farxad dhahayo: "Macalin ama coach ayaan leh, waxaan ayaa gaarnay, waxaan ayaa qabsanay." Taas ayaa jeclahay. Videogan maanta waxaa waye shaqa ku jira, inaad time yar qaato nii soo gudbiya ayaa jeclahay. Waxaan is arkaynaa videoga xigo. Ciao.